Shacabka ku dhaqan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay ku xusayaan sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markay dib ugala soo noqotay Somaliland wixii la isku oran jiray Soomaaliya ayaa maanta ka qabsantay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Ciidanka milatariga qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus milatari ay ku xusayaan 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay dib ula soo noqotay Somaliland xorriyaddeeda ee 18-ka Mey. Munaasibadan oo ka qabsoontay guriga dowladda hoose degmada Buuhoodle. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabbaase, guddoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiirey iyo maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Marwe Khadiija Axmed Aadan. Waxaana ku helinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, taliyaha milatariga degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle Gaashaanla Sare Cabdilaahi Dhegaweyne iyo saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi, iyagoona halkaasi kala qayb galay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay maalintan qaran ee 18-ka Mey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta Ilaah waa mahad leh, waxaa mahad leh dhammaan dadweynaha degmada Widhwidh iyo marti sharafka nooga yimi gobollada iyo degmooyinka kale ee maanta nagu soo maamuusay inay nagala qayb galaan xafladdan 18-ka May. Ayagana Ilaah waa mahad leh, waa u mahadnaqaya. Waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa in sidaa iyo si ka badan nabadgeliyo aan ugu dabaaldegno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa weeye maanta waa 18-kii Mey, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qiimo waxgalo ku leh. Ma aha maalin halgan ee waa maalin heshiis, waa maalin ay Jamhuuriyadda Somaliland mid halgamay iyo mid aan halgaminba ay ku heshiis tahay weeye. Waa maalintii dhidibada loo taagay ee hawshaas waxaa weeye aynu la soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolkan aynu joogno maanta, hoolkiisii dowladda hoose ee gobolka Buuhoodle. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa shacabka degmada Widhwidh oo runtii soo camiray hoolka dowladda hoose ee degmada Buuhoodle saaka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Iyo farxadda la diraya sanad guuradii ay ka soo wareegtay 31-kii Mey dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyada la qaybsanayaa si kaliya laab ah shacabweynaha degmada Wuuri iyo gobolka Buuhoodle hoolkan ku sugan oo ugu horreeya barasaabka, hadday tahay maayirka, hadday tahay isuduwayaasha.
Awalan waxaa mahadle Allah. Mar labaad waxaan mahad ballaan u soo jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee nagala soo qayb galay. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdii gobolka oo dhan oo uu kow ka yahay barasaabka hogeenkii gobolka Axmed Cabaase, maayarkii degmada Buuhoodle, kii degmada Widhwidh, isduwaayashii gobolka oo dhan badankoodii iyo maqaab kasta oo ay leeyihiin taliyayaashii ciidamada. Aad iyo aad baan munaasabaddan awgeed ugu mahad celinayaa dhammaantood. Intaa waxaan kaloo kusii darayaa oo aan mahad ballaan u soo jeedinayaa munaasabaddan 31-ka Mey dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastuu joogaba.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin farxad leh, 18-ka Mey. Runtii waa taariikh la taaban karo maanta reer Widhwidh hoolkan lagu dhigayo xafladda 18-ka Mey. Xildhibaanadii ka soo baxay, hadday tahay maxay ahaydtay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha degaankaba, runtii waxay muujiyeen waxqabad. Waxqabadka golaha degaankan ku sii ammaanaya.
Isugu keenkeenay madashan, inoo suurtageliyey nabadgeliyo ayaa mahad iskale. Hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta maalin weyn inoo ah oo taariikh galab ummadda Somaliland ku ah 18 May 31kii sano ee maxay tahay aynu joogno maanta oo nasiibkiisiiyey inaan ka qayb galo, aad iyo aad baan hambalyadaa la qaybsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maxay ahayd halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa xukuumadda u horreeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada golaha baarlamaanka iyo maxay ahaytoy xukuumadda, ciidamada qalabka sida meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya oo runtii maanta meeshan aan taaganahay aan isleeyahay waad ku soo gaadhay, ugu horrayn ciidanka degmada Widhwidh, Gaashaanlo dhexe, Gaashaanlo sare Cabdilaahi Dhagaweyne oo ii suurto geliyey maanta inaan bartan aan taaganahay aan imaado.
Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay bay u sugnaatay, mahadda labaadna dhammaan ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ay ugu horrayso Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle, maayarka degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Cismaan, isuduwayaasha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha ciidanka qaranka, guutada 135aad. Ilaahay baa inoo suuro geliyey maanta inaynu madashan isugu nimaadno Somaliland oo 31 jirsatay. Waa 31 jir maanta Somaliland madax bannaanideedu marka laga soo bilaabo 91kii. 31kaa sannadood, sannadka 32aad aynu ku soo socdaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraafkii inaynu helno.
Ayaan Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Widhwidh, Buuhoodle.